Aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdulqaadir Lugadheere, gargaarkii bini'aadanimo ee la geyn jiray deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo ku amartay, sida uu tilmaamay, wakiilada beesha caalamka maamulkaasi Jubbaland tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka labada dhinac, taasoo uu ku tilmaamay arrin nasiib darro ah. Karin hogaamiye Axmed Madoobe oo si sharci darro ah ku fadhiya kursiga Villa Soomaaliya ayaana hadda gobolka Gedo iyo.